Topic soo gudba. Hal mar bye soo qora, hal mar bye soo qora, bye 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 soo qora, bye. Magaca raacinaya, no more shout out. Bye TikTok, bye. I feel bad. Anaa shalay ku wada madaxeyga waxa ku helaysa inaa isku ka jirta ma ahayn. Ina adeerteen, ina adeerteen, Jabra challenge kula jira, Jabra challenge kula jira, Jabra. Bal xalay 1 million ugu dhacday, wax bal mataqaanaa 1 million kale maa keensatid haddii wax kugu dhex jiraan. Bye, small boy. Haddaad rabto aniga in ay hoos timaado, nin majarteenaa tahay, majarteennimadaada aamin, isa soo dhiib, halkaan imow. Teeda kale markaa leedahay nin baa waxaa jira inuu majarteennimada ka carara shalay, maantana kusoo noqday. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Reerkeyga hadda inaa ka baxa kusoo noqon karaad addiyaar iyihiin anytime. Igama maarmaama Majeerteen. Reerkeygu fiiri, qof waxaa jira laga maarmiyo, qof aan laga maarmin. Ani reerkeyga igama maarmaa, anna kama maarmo. Waan soo dalxiisi karaa reerkeyga, waxaan dhihi karaa waraa isi sii haya, yac isi sii dhe, waan soo dalxiisaya, dalxiisa aad ani Xamar iyo meelahaan aad, waa iska soo dalxiis, waa soo noqda. Hadda aadama samayn kartaa? Reerkaagu maalin afkuma difaacin, ciidankaaga oo dagaal ku jira maalin afkumaadan difaacin. Ayagoo dagaal ku jira waxaad isku dayda, nacalaa shaydaan ku yaalay, inaad lacag ku aruursato, campaign u samaysto, akoonno u samaysto, si aad lacag ugu tuugsato ciidanka. Maxaad kusoo kordhisay weliga Allaha qadiyad Puntland maalina meel cidla makaa istaagtay? Isheg, isheg. Anaa hadda ku leh laba maamulaan leeyahay aniga, sababtan ku dheeraa wataa, laba maamulaan leeyahay. Kismaayo anaa iskale, anaa wiil Majeerteen ah, deegaankaygii, gurigaygii, meeshaa ku dhasha tahay inaa leeyahana iska dhaafay. 30 jeeraan leeyahay anaa ku dhashay, xudunteeda ku aasan. Puntlandna awoyaashay kasoo jeedo iyo aabayaashay. What are you talking about? Laba dhul ma lahaan kartaa? Laba deegaan, laba deegaan ma lahaan kartaa? Reerka adigaa ka dhalatan anaa ay xuxin halkaas ii saariyeen, boqorro weeye. Weligeena aflagaada igama tegin. Baaruudda Ruushka la yihahdaa, Cumarka Carada la yihahdaa, British weeye, ima soo oran kartid. Anytime way caayi karaan. Halkaas ii saareen, halkaas meel ka saraysana ma jirto. Marka aad ha ku salaamayaa. Waa sakhiirtay, GB aa noqotay finally. Meeshaa raba haddaad taagan tahay, weliba meel kasii xunaan kula rabaa. Hadda habraha dib ugu noqay, ha kusoo cabeeyaan. Intee maalin ku hayn karaan? Imise maalin ku jiidi karaan habraha mataqaanaa kula joogo? Waxba kuma jiidi karaan, nothing. Maamooyinka luuqa u galgal, Jabra jaal kula jiraa, Jabra milyan ku dhacday. GB ku dhala was dheh axas nagoo dhaqas naaskaas. Okay, topic labada suga hatar isoo wada follow gareeya dhammaantiin. Otar followda washaali siiyo. 1.6 ka orod aan ku galna sanadkan, 1.6 ka orod aan ku galno. Waxaan rabnaa aran yar inaan falanqeyno, waxaan rabnaa aran yar inaan falanqeyno ee bulshadana aad ogaato waaqici xaqiiqda jirto. Dhammaantiin follow soo dhaatay Mashoosh. Aniga cidaan ka baqaayo ma jirto. Aniga Ilaahay carshigaas dhisay, maalinta qiyaamana isugaysa banka anoo qaawan, qabrina isugaayo, qof bilaadan ah ka cabsada aniga heyahat lima tucdan halkaas laga jari kara. Aniga daacadan ka hadlaa. Nin yahow otor, arrimo badan oo soo noqnoqda arkayay. Xalan waxaan arkayay dhaqan xumo ti ugu weyneed. Waxaa jirto arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale ani ahaa, markastana waan kusoo celiyaa, ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaa yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan iska ilaaliya. Haddaad qiilayso xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo.
Nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, ruuxa mala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekayso, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isku arkaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futo buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto shuubooyinka waxayna ha u qorina, ilaan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen qof xalaal eh? هل شفت والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ma aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meel kasoo jeeda aan la garanayna buuxa meesha. Qurduf miran urur badan markaa dhex gashay lu leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka kasoo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaa soo lalaaday, dhunta usaan kaaga bixi cirka, wax ku deeqa ma jirto. Caawa hadda 5 milyan kugu dhacaysa xataa sidee weli tahay, wax isbedelayo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aa usoo noqdo topiga, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa pointi usoo noqdo, waxaan rabaa inaa pointi usoo noqdo. Kubka caashaqa magacaasaan u bixiyey, kubka caashaqa. Wiil daba buuran, naaso waaweyn, daqanjo waaweyn, calool waaweyn. Hadda ani Tamiim hadduu luuq mugdi iga hor imaado, barfuun dumarna u marsan yahay, kubka caashiq hadduu barfuun dumar u marsan yahay, gacanta hor usii qabsan lahaa wallahi, because of waxaa inuu nin yahana garamaysid, inuu naag yahana garamaysid. Wax iska weyn, naasaha dhacaanka ka da-aayo, foolxumadaad moodo, asaga dhan isku dhex jiro, finta ka 90 waxaan cunno ahayn ma xayeysiiyo. Caaqiba beele xumow xaarweynow, maxaa kaasi ah? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Ma gabadhaad adi qabto a intaa mobilkaada qaata adiga caayi sidaa gabadhaad u dhiibaysa leedaa jabre ii cay? Walaal, marka lagu abuurayo maxaa laga raba adig? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Miyaadan nin rag wax iska dhigi karin? Miyaadan nin rag adaa shalay isoo dandaansatay oo shalay aniga badahayga soo gaday, maa waxa iska gee dhahdid? Maa waxa iska gee dhahdid? Kaale ii hiili, kaale ii hiili, kaale ii isma dhaamaan. Hal waxa isdhaamaan wallahi oo billah oo tale aysan jirin. Waa laba doqon laisku guuriyey. Ma jirtaa xaafad? Ma jirtaa xaafad? Firi, xaafad ma jirtaa? Waxaa jirta mataqaana xaafadda ama yaraanka doqon noqdo ama mataqaana waxaa leeyahay curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Soomaalida kuma maad carwa ka saabeen dheh. Curadka waxaa la yidhahdaa curad ama caale noqoy ama doqon noqoy. Curad fiyow 80% waa yaryahay. Kubka caashiqa horta xaafadu curad u yahay. Kubka caashiqa xaafadu curad u yahay. Tanna ayada ragga caayaysna xaafada curad u tahay. Waa laba doqon laisku guuriyey. Bal wax ka soo baxa idinka idin weydiina, caaqibada kasoo baxaysa ii sheega. Bal idinka caaqibada kasoo baxayso, caaqibada kasoo baxayso iyo nolosha kasoo baxayso laba doqon laisku guuriyey, bal ii sheega. Xalay live soo galeen, hooyadaya caayeen, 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 caayeen. Hooyadiisuu ka xanaaqa. Horta anaga dad muslimiinaan nahay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, man kaana sumu ummuhu fayasubu ummuh. Haddaa wax barateen oo diinta taqaanaan, war haddaad qof hooyadii caayo waxay ka dhiganta adoo hooyada caayo qofkaas hooyadiis maada caayin. Aniga hooyadii hooyo sharaf le weeye, Kismaayo joogto, la yaqaano, sharaf leh, xalaal ah, xalaal quudata ah, dahable ah, ladan, waxba maanta aana ka maqnayn, gurigeeda iyo fadhiso, baashaalayso. Anina shilmaadkan TikTok iga soo galaysan shilin igaga baahnayn. Umma Tamiim hooyada waan garanaya, aniga waa is aragnay, waa is salaano, si fiican inay ii salaantay.
Si qurux badan iisoo dhaweysayoo maalinkii gabadha ii sheeg mataqaanaa la caawinaya, Ilaahu ambeerka ambeele ee mataqaana Alina Berdo xanuunsan, hosbitaalkan isku aragnay. Si fiican ay islaanta hooyo aan ku marta soor igu tiri, saan kuro waa kaa qabaa hooyo macaan. Marka hooyadaa hooyo sharaf le weeye, hooyo ixtiraam badan weeye, hooyo wanaagsanaa ku dhashay. Hooyadaane inaa aniga dacaayan wax iisoo kordhinayso Ilaah abuurtana ma jirto. Hal wax intaas la eg ee iisoo kordhinayso oo Ilaahay abuurtay aanad nacasnimo iyo doqonnimo iga ahayn ma jirto. Inaan ku yidhahdo hooyadaa was, hooyadaa waa dhillo, bal maxay iisoo kordhinaya maanta ani haddaanan gacan kula gaareen? Hooyadaa inaa caayo aniga waxba iisoo kordhi mayso, sharafna ku heli maayo, darajana ku heli maayo. Hooyo sideeda banaanba waxaa darajo hela ninkii dumar ciseeyo. Darajo adduunka waxaa darajo iyo gobonimo kaga noolaada ninkii dumar ciseeyo. Aniga TikTok waxaa joogaa muddo 2 sano ah. Guri fiicana kasoo baxay, guri tarbiyeysan oo akhlaaq leh, si fiican la iisoo barbaariyey. Weligii allehine gabar inaa dhaho nahayri dhaaf mooye, baastaradii mooye, erey kale weligii uma dhaafin. Haddaan ku iri war Tamiimow, laba ninoo saaxiibaa nahay, gabadhaada way caayaysaa, ragnimadeeda uga ifiyeysaa, shalin ceesh wadaaga ahnay, qabso wixii aan ku wada hadalnay, ama xanaaq ha iga keeno ama wax kasta ha iga keeno, caadifad ha iga keento, wixii aan jaad ani ada ku wada hadalno inaad soo qaado nin kale ka iibiso oo aniga isdagaalsannahay, makuu sharaf baadaan ku weydiiyey? Haddii xataan gabadhaada aan private ku caayay, saa adiga leedahay, haddaan private ku caayay gabadhida, haddaa maanta ani adiga private ku caaydo, inaan aniga hoos wixiiga ku qarsado, berri aan kaa goosto ama kaa cadgoosto ama aan halkaas ka baxa mooye, Ilaaha kugu dhaariyay inaan screenshot soo qaadaa gabadhayda waxaan ku caayay nin kale ku caayay, maa nin kale intaan ugeeya dhilaa falanqay. Hadduu caqli iyo mentality jiro, warniyo qofka ninka ragga garaadka waa loo dhashaa, caqligana waa loo dhashaa. Aniga meeshaan 40 jiro iyo 50 jiro aaladan joogaan ka caqli badanahayo, ka garaad badanahayo, ka waayo aragsanahay. Dhowr iyo 20 jir a ahay. Guriga hooyadeen waxaan ka baxay 2017-kii, 2025-kaa ku noqday. Intaas waxaa kusoo noolaa bannaan, intaas waa soo waaye arkayay, intaas albaab xun iyo albaab wanaagsanba waa garaacayay si aan nolol u helo. Guriga hooyada ayaa joogtaa, maxaa dhaqanka kaa qalday?